Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan kubadda cagta, arrimaha koobka adduunka kama marna, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kooxaha soo laabanaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa janalka cusaalka ugu jiray, sheerta iyo lagta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha waqtigan ugu waaweyn cayaaraha. Waxaanu ka hadalnay galabta warkeenii hore koobka adduunka arrinkiisa, yaa ku guulaysan doona, ma Portugal iyo Cristiano Ronaldo, ma Messi iyo Argentine? Waataanu nidhi Argentinia ayagu waxa weeyaan rikoor aan la samayn muddo 60 sano iyo ka badan ay rabaan ay sameeyaan, oo ah in sanada isku xiga World Cup-ka lagu guulaysta. Talyaaniga ayaa sameeyey iyo Brazil, labadaas wadana sameeyey, xataa midkoodna kuma qaadin koobkooda labaad adduun qaarad ka baxsan qaaradda ay ka dhisay mooyaan. Talyaani markuu koob adduunka labaad ay qaadayay wuxuu ku qaaday Yurub. Brazil markuu qaadayana wuxuu ku qaaday qaaradooda maxaa dhahayay South America. Marka waxa weeyaan may Latin America oo South America ay ku qaadeen runtii, laakiin Argentine Qatar ay ku soo qaadeen oo Asia kii hore, hadda waxaa lagu ciyaarayaa North America, ma ahan marka qaaradoodii. Marka taas waan ka hadalnay. Waxaa kaloo warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin war ma waxa laiskama weydiiyey Brazil, idinku ka hadlaya Argentine, Ronaldo, maxaa la lahaa Messi iyo Portugal, khababac iyo Argentine aad ka hadlaysaan baa la yidhi. War maad wax iska weydiisiin bay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska, toosh bay ku ifinayaan Brazil oo yaa watay leeyihiin, ma taqaannaa Don Carlo Ancelotti yaa watay leeyihiin. Runtii waa nin mucjiso miiran bay leeyihiin. Runtii nimankaas la iska fiiri leeyihiin Brazil. Brazil waxa weeyaan weligii wuxuu soo ahaan jiray waddan quwad ballaaran, laakiin waa tan iyo waqti dheer waa dhacsan yahay, ma tartamaan, ciyaaryahanno weyn u soo baxaan, laakiin sida la rabo looma isticmaalo. Hadda xulka waxaa loo dhiibay Mr Ancelotti oo nin weyn ah. Marka waxaa la is leeyahay sababtaas darteed Brazil ha la eegaa leeyahay sanadkan World Cup-ka Mareykanka ka dhacaya. Brazil waxay ahaayeen kuwa ku guuleysanaya tartankan 2002-dii, iyagoo watay ciyaaryahano xirfad badan, Ronaldo, Rivaldo iyo Ronaldinho wada aarkii way naga yaabin jireen, waana broriga markay aad loogu waalnaa. Ya 94-tii Cafu iyo Romario waa mar kale ku guuleysanayeen. 58-dii, 62-dii iyo 70-kii waa erihii Pele waqtigiisa. Waa ninka saddex jeer World Cup haysta, cidnamaanu qaadin. Waqtiyadaas waxay lahayn superstar weyn. Sanadkan still way leeyihiin, tababaro culusna wuu wadaa. Marka waxaa leeyahay dadku ma saadaalinayaan Brazil, waxay ka joogaan booska toddobaad ee maxaa la yidhahdayey waddamada ugu fiican dunida waqtiga kan. Neymar inkastoo ka dhaawacan yahay uunan ciyaari karayn ama loo malaynaya in laga tegi karo, Brazil waxaa leeyahay la iska indhatirin, sida loo malaynayo way ka xoog badan yihiin. Tusaale ahaan tababarahooda Ancelotti, kaasoo kusoo guuleystay Champions League marar badan, horyaalada Yurub ugu weyni horyaal walba uu tagay uu ku soo qaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay runtii waa nin aad u caqli badan, degan. Brazilna waxa weeyaan wuxuu ka dhigay kuwa xoog badan oo xawaaro badan. Marka waxa weeyaan Brazil toddobaadka waxay garaacday Senegal, ayay ku garaaceen London, iyadoo afar dambe ay ahaayeen shub: Gabriel oo Arsenal u ciyaara, Marquinhos oo PSG u ciyaara, Militao oo u ciyaara Madrid jooga. Yaa waxay ka dhigeen difaaca Brazil mid shub ah oo xataa Senegal iyo Mane ay waayeen hal fursad inay abuuraan. Ogow sidoo kale Brazil shan ciyaar bay shabaqooda ilaashteen, lix ciyaarood oo Master Ancelotti maamulayo xulka Brazil. Daacaddii odaga markii loo dhigay aniga xataa waa yaxyaxay. Brazil nin weyn baa loo dhigay markaanoo Ancelotti, lejanada waaweyn Ronaldinho iyo Ronaldo iyo aad bay middaa u soo dhaweeyeen oo nin weyn gacmad baad iminku Brazil ku jiraan. Keliya Yaabaan uunbaa goolal waali ka dhaliyay mooyaan Brazil ciyaar 3-2 looga badinaya mooyaane, intii kaloo dhan Brazil way ku adkeeyeen. Wax layskama weydiiyey baa leeyahay runtii weerarkooda cajiibka ah. Brazil waxay ku ciyaarayaan 4-2-4. Afka hore bal fiiri: Vinicius Junior, Estevao Chelsea, Rodrigo iyo Cunha. Runtii waa runtii rag aad u wada culus baa leeyahay. Runtii waxay yihiin niman mataqaanaa runtii hal abuurlayaal ah, halistoodu badan tahay, dheereeya. Kuwaasna waa niman macnaha halistoodu la tilmaamay inay cajaa'ib yihiin. Vinicius Junior waxaa la arkayay ciyaartii toddobaadkan laba difaac inuu soo burburiyey, laga badbaadiyey gool. Cunha biraha garaacayay, Estevao gool fantastic dhali runtii. Yaa wax weeyaan jawigii dhan garoonkay qabsadeen, dadkii dhanba Brazil bay ku wada heesayeen. Marka Brazil ha laga baqaa leeyahay runtii. Casemiro nin duq bay dadka moodaan, dad badan baa filayay inuu oday noqday, laakiin tababaraan cusub uu ku haystaa. Ancelotti wuxuu leeyahay runtii Brazil ninkan yaa Way aragnimadiisa u baahan tahay. Marka waa tahayo uu safayaa. Sidoo kale beddelkoodu max liskama weydiin: Richarlison, Paqueta, Pedro iyo Andre Santos, waa João Pedro. Brazil daciifnimadoodu marka waa khadka dhexe. Hadday waxaan idhi Argentine dhibtoodu daciifnimadoodu waa difaaca, ilaa hadda Otamendi ka wareegayo macnaha, inkastoo Lisandro Martinez uu joogo waa iska isbitaaleeyay, laakiin Otamendigii lagu ciyaaray World Cup-kii Qatar ayaa weli socda. Marka Argentina waxaa la dareemaya difaac inay daciif ka yihiin, laakiin weerarka iyo dhexda ay shub ka yihiin. Brazilna weerarka iyo difaaca shub ka yihiin, khadka dhexe waa iska galab galab. Casemiro, Bruno Guimaraes marka waxaa leeyahay runtii inkastoy caaqilin yihiin, laakiin aad uma xawaaro badna. Ya marka lala ciyaarayo ya Faransiiska, England, Spain, macnaha way dhibaatoon doonaan baa leeyahay runtii. Marka Brazil indhaha caalamka lagu soo jeediyey, waxaa leeyahay hal iska eego nimankaas warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn baa leeyahay runtii. Oo intaasna waa inta xilli Argentine la filayo inay World Cup ku ciyaari karaan, maadaama Otamendi ciyaarta ugu hore uu seegayo, sida Ronaldo kale haddii la ganaaxo ciyaarta hore uusna seegi doonaaye. Emiliano Martinez ku soo bilaaban doona goolka, Lisandro Martinez, Romero, inkastoo June iyo July ay tahay wax kasta isbedeli karaan, dhaawacyo imaan karaan. Molina iyo Tagliafico waa un qiyaas, De Paul, Fernandes, Mac Allister, Messi, Lautaro iyo Alvarez. Marka waa ka xilli saacad ugu dambe Ingiriisku ay noqdeen waddan kale oo taariikhda sameeyey in ay wada badeen ciyaarahooda Euro, ciyaarahooda isreeb koobka adduunka oo dhan, weliba aanan laga dhalin wax goola. Waa kab weyn. Horey kabtaas waxaa u gashtaa wey runtii wadamada Italy iyo Belgiumka. Ya waxay ahaayeen wadamo kale oo taariikhda sameeyey in World Cup-ku isreebkiisa ku soo baxaan iyagoo aan laga dhalin xitaa marna aan laga badin. Xilli sidoo kale tababaroodan arkayay inuu la dagaalayo cayaartooga bilaa dabeecadda ah ee aan tababarayaashooda ixtiraamin. Waxaan arkayay saacad ugu dambeeyey Thomas Tuchel wuxuu ku qaylinayay Djed Spence. Spence ma taqaanaa? Waa ciyaaryaankii ugu horreeyay muslima oo u ciyaara xulka kubadda cagta Ingiriiska taariikhda. Ninkaas maalin laweyd markii la bedelay, markii laga badiyay Tottenham cayaartii Chelsea, tababarihiisa ayaa gacanta usoo taagay, uu gacan qaadi waayey isaga iyo mid kale oo la yidhaahdo Micky van de Ven. Tababaraha Ingiriiska waxaa qoseeya marka ciyaaryahanka Ingiriiska Spence baa qoseeya. Labadii ciyaar lasoo dhaafay ciyaaryahanka markuu waxaa sameeyey maanu safin, waxaana uu saacadii ugu dambeeyey uu u sheegay ciyaartooga ka keliya maanu yiri markaad ani ila joogtaa inaad is hagaajisaan, waa inaad ixtiraamtaan buri tababarayaashiina kooxaha. Maxay tahay macallin baa gacanta kuu soo taagaya ood hareer maraysaa? Macnaha saacad ugu dambeyn wuxuu lahaa Jude Bellingham buu weeraray, wuxuu yidhi xulkan dabeecad waa ugu muhiim, qof aan dabeecad lahayn xulkan uma ciyaari karo. Yani Jude Bellingham markii la bedelayay aad buu xanaaqay ninkan oo yacni uu ka ganuunacay baa lahaa bedelka. Marka wuxuu yidhi waa inaad go'aanka aqbashaa Jude-ow, ya waanan fiirin doonaa uu yidhi muuqaalada yacni haddii uunan dabaaldegin goolkii Harry Kane xulkan kibirka ma soconayo yiri. Macnaha Ingiriis 58 sano koob baan ku guulaysan, tabar ma haysiin buri, markaas baad aad ii wada gafuur taagaysaan buri intaasoo sane. Midda kale wuxuu ugu digay maala yacni ciyaaryahan inay roose ku qaataan. Maalin wuxuu ugu digay ciyaartooyga Ingiriiska inay roose qaataan. Wuxuu yidhi ha igu samaynna sidii Cristiano Ronaldo oo kale, ya ha samaynina oo roose ha qaadina. Ilaa hadda Ronaldo haddii laba kulan la ganaaxo, kulankii toddobaadkan uunan ciyaarin iyo kan adduunka haddii mid kale loogu daro, kulanka ugu horeeya waddankiisu sheegaya. Sidan oo kale waxay ku dhacday Wayne Rooney bay ku dhacday runtii oo 2012-dii Yuroga waa uu ka ganaxnaa labada ciyaar ugu horeysay. Marka wuxuu diidayay tababaruhu khataato unbuu diidayo. Marka taasna waa taa. Marka waxaan rabaa inaan arrimuhu World Cup-ku dhinac iska mariye. Mar kastoy dhacdo Nigeria in ciyaaruhu laga reebo, Argentina waxay noqon jireen baa leeyahay runtii Championska dunida oo koobka adduunka iyaga ku guuleysan jiray baa leeyahay runtii. Tusaale ahaan Nigeria waxayna u soo bixin koobka adduunka 78-dii, 86-dii iyo 2022-dii. Kullaki weeyaan Argentina mar walba Nigeria koob adduun seegto, koobkan adduunka waxaa qaaday Argentina. 78-dii oo kale Nigeria koob adduunka waan soo bixin, sida xalay oo kale ay hareen. Argentina baa koob adduunka qaatay 78-dii. 86-dii koob adduunka mana soo bixin Nigeria, Argentina baa koobka adduunku qaaday. 2022-dii Nigeria uma soo bixin koob adduun, Argentina baa qaaday. Iminku 2026 Nigeria ma joogto. Messi Argentina waxaa leeyahay runtii taasu malaha laki u noqon doontaayo, mar walbay kuwan maqan yihiin way ku guuleysan karaan. Inkastoo saacad ugu dambeeyey adduunka fani ay ka dhacday FIFA, waxay yidhahdeen FIFA Africa wax laad sheegaysiin oo hadda macnaha maxaan ka qaban karaa ani nin sixiraad meel iliistagaad leedahay oo hadda ma ninku dhibcuhu qaatay ma haddaan ka soo celiyaa baa la yidhi. Mugta macquul ma tababar Nigeria wuxuu ku dacwoonayaa Congo waxay ii isticmaaleen sixir markii rigoorada la tuurayay, xaggeena biyo u fadhinayna yidhahdeen sixiraa laga badiyey taflow. FIFA waxay tiri wax ka qaban karo Afrikana mugtaa sixir iyo balaayi iyo wax isku xirxirow iyo waa yaqaanaan waxaan la dugduugaayo ana ujeeda uu duugayo yiri macnaha tababaraha Nigeria waxba kama qaban karna yidhahda FIFA Africa haddaad tiin wax laad sheegaysiin iyo tafaafulow asaan laygu yeelay iyo kambalow iyo kanow. Marka intaasu waa intaa iyo waxyaabaha ugu waaweynaa World Cup-ka ma ilaabi kartid, laakiin Waddanka Ingiriiska 11 ciyaar isku xiga iminku inay ku guuleysanayaan markii ugu horeysay storiga kooxdan England ee Tuchel uu wato. Daacaddii waxay noqdeen xul inabaanu caadi hayno, waxay noqdeen xul shub ah ayay ku soo baxeenoo taasu waa taa. Saacad ugu dambeeyey laacib kooxda Chelsea Enzo Fernandez ayaa yidhi riyadeedu waa inaan ku guuleystaayo Champions League ama Premier League oon la qaado yiri kooxda Chelsea. Marka Blue waxa weeyaan inkastoo Club World Cup ay ku guuleysteen, horyaalka dhirirka badan ee 38 kulan waxba kama qaban kartaa la iyo Champions League ayaa leeyahay Chelsea, laakiin Chelsea marna ka shakin, waa Chelsea, waa underdog. Anigu waa kooxaan ka cabsado, idinku Chelsea markaad ka shakisaan waan ka baq. Camp Nou toddobaadkan ayaa la sheegay Barca dib ugu soo laaban doonto muddo dheer oo ay ka maqnayd. Garoonku dib dayactir weyn baa lagu sameeyey. Barca waxay ku bilaabi doonaan garoonka taageerayaal gaaraya 45,000 marka kulanka soo socda ee Bilbao Barcelona gurigeeda toddobaadkan ku ciyaari doontaa. Marka Camp Nou waa soo laabtay Barcelona muddo ay ka maqnayd, toddobaadkan garoonkooda ku ciyaareen. Xilli saacad ugu dambeeyay Yamal uu lahaa mataqaanaa yaa ugu dambeyntii waayihii wacna ah ama habeenadii mucjisada Camp Nou yaad ku raaxaysan doontaa buu yiri. Markaan halkaa u wareegno waan arki doonaa ciyaaryahanka ugu horeeya ee Camp Nou-ga cusub gool ku fura, waana Camp Nou-ga cusub ee Messi taalo looga dhisayo. Yaa maalowdna Messi uu soo booqdayo, taasna wataa. Africa caaw Ballon d'Or-keedii ayaa lagu dhawaaqay, saddexdan isku soo haray. Laacibka ugu fiican Africa sanadka waxaa ku tartamaya Hakimi oo ku soo guuleystay Champions League, waa ninka ugu cadcad, Mohamed Salah oo statistics inaba aanu caadin sanadka lasoo dhaafay sameeyey plus Premier League, iyo Victor Osimhen oo isna Turkiga ka dhigay waxaanu ka dhigin cayaaryahan ajnabi ah seasonkiisa ugu horeeyay, taas uu ku mutaystay weliba inuu heshiis ku cusboonaysiiyo. Saddexdaas nin baa isku soo hareelay runtii, waan arki doonaa cidda la siiya. Manchester United waxay indhaha ku hayaan baa leeyahay Tchouameni, waxay u arkayaan bedelka Casemiro. Saacad ugu dambeeyey Baleba iyo rag kale iyo mid la yidhaahdo Anderson oo kooxahan Premier League u ciyaara ayaa lala xiriirinayo, inkastoo Baleba uu qaali yahay baa leeyahay runtii. Marka Manchester xataa Tchouameni qorshaha buu ugu jiraa leeyahay runtii, taa wataa. Arrimaha Real Madrid, Dean Huijsen waxaa la sheegay dhaawaciisa inaanu darnayn, toddobaadkan uu ready yahay. Sidoo kale Camavinga iyo Mbappe qudhoodu oo xulkooda dhaawac ugu soo baxay, walaa kan xitaa war waxaan dhan qorshe waa Yamal waa dhaawacan uu yidhi, kuwan waxay yidhahdeen waa dhaawacanahay, koox xulka la iska boojeynaya, kooxuu ready loo yahay. Kama ilaa iyo Mbappe ilaa iyo Dean ciyaarta LG waa ready. Madrid waxay ka xun yihiin ciyaarihii lasoo dhaafay ku fayeenoo toddobaadkan ciyaartooyda waa ready runtii, taa wata. Xilli Norway xalay usoo gudbeen koobka adduunka markii ugu horreysay 28 sano kadib, waxaa ugu dambeysay sanadii 1998-dii berigaas Haaland oo hadda wacdareynaya aabihii World Cup ku ciyaaraya Alf Inji, isaguna hadda wuu ciyaarayaayo wadankii uu soo saaray, taas wataa. Cusmaan Dembele wuxuu u muujinayaa inkastoo dadka Barca la rabeen Yamal inuu Ballon d'Or ku guuleysto, laakiin Cusmaan wuxuu isxijiyaa Barcelona. Habeenka xafladda Ballon d'Or hataa wuxuu ka sheegay Barcelona, wuxuu yidhi xaq bay igu leedahay, ragga Barcelona joogana ayaa isoo gacan qabtuur sida Messi oo kale. Cusmaan marka waxa weeyaan wiilkiini weeyaan runtii oo yaa waa cimaamada iska cimaamada, inkastoo Yamal historic uu galay da'yar Ballon d'Or yimaada 10 sano jir waa waxaan suurtagal ahayn, labaad ka soo galay. Marka wuxuu yidhi markii waad Messi baa ii soo hambaliyey markii hambalyada kow kadib Xavi ilaa Luis Suarez yaa way ii soo hambaliyeen, dhammaantood way ku farxsanayaan buuri inaan ku guuleysta Ballon d'Or. Macnaha Yamal ima qorin buuri. Dadka Barca waxay isku xanaajinayeen Yamalkeena kuma guuleysanaya Kambalowa, no, way ku farxsanayeen buuri saaxiibadiisii ayaa mogtahay Cusmaan wuu la soo ciyaaray ragaayo taa wataa. Xilli Barcelona uu sheegay Luis Suarez sidii Messi oo kale inuu dib ugu soo laaban doono. Maalin Messi wuxuu yidhi mataqaanaa Barcelona uu ku soo laaban doono, xataa haddaan ciyaarin waan degi doonaa magaaladu leeyahay, guriga ugu yaalla ilmahayga xataa meesha rabaan buu leeyahay. Suarez qoriis wuxuu yidhi carruurtiida xataa meesha bay rabaan, aniguna labadan iskama daba haraan moogtahay. Taa hadday MLS la tageen iminku xataa waxay rabaan inay isla degaan magaalada Barcelona. Weliba Luis Suarez wuxuu sheegay inuu aad ula socdo ciyaaraha Barcelona, weliba ciyaar koox wiilashiisuna ama carruurtiisuna ay aad ula socdaan. Sidaasna hadalkaas maalid waxaa yidhi Lionel Messi. Oo intaasna waa inta aad waxaa loo ammaanayaa Ireland laacibka Torrey Brad, waa ninka toddobaadka kan Szoboszlai niyadda ka jibiyey, waana lagu leeyahay sababta banooniga ay tahay inaadan goor u dabaaldegin. Waa tuu Szoboszlai dabaaldegayay, laakiin mar hore ay mar dambe ay ku daadatay oo laba gool xilli dambe laga daba keenay. Irelandna ay hadda playoffka joogaan, qarkan u saareen u soo baxaan World Cup markii ugu horeysay tan iyo 2002-dii. Wiilkan toddobaadka waa ninka saddexleyda dhaliyey. Ninkaa waa nin marka ay tahay baa leeyahay runtii indhaha lagu hayo, sababtoo ah waryahanka kan Alkmaar buu u ciyaaraa oo seasonkan oo uu siiyey 7 ciyaarood 6 gool, halka Ireland uu u wacdareynayay ciyaarihii ugu dambeeyey Portugal iyo ciyaartii ugu dambeeyey. Taasna waa taa. Sacuudi xataa waxaa leeyahay airportkaba asaa lagu magac daraya Ireland oo marka Ireland way ku faaneen wiilkoodu, inkastoo weli fare aynu ka qodnayn oo fare kama qodna faanol maqli jirtay sida Talyaaniga oo kale, iyaguna playoff bay marayaano. Talyaanigu qudhiis waa cabsanaya, fajiista alla fajiista xaalad xun buu ku sugan yahay. Labadii World Cup ugu dambeeyay moogtahay isreebku ku haray yaa 2004-tii World Cup ugu dambeysay. Hadda fulinimo cabsi meesha ku gaaray Italy, waxay isleeyihiin Aryaal idinku aadin doonaa Marka Italy labadii jeer ugu dambeeyay playoff u ciyaaray wuu haray. Marka Ireland waa arki doonaa kolley, Italyna markii saddexaad ay hari doonaan hadday soo bixi doonaan. Yaa marka annagu taageerayaal Azzurri baan nahayo, waa iska rabeen inaan arko World Cup Talyaani aan daawado 2004 ugu dambeysay. Sanadkaa inuu joogo waa marmarka qaar shoog baan sameynaa. Idinku intaad Messi Messiyeynaysaan iyo Ronaldo Ronaldeynaysaan ood reer faaniyeynaysaan, ilmaha aad aqoonin ee Talyaaniga Serie A ka ciyaara yaan idinku gaadi lahayne. Sida hadda kahor Euro ka dhacday, habeen aan xulka Talyaaniga tirinayay ciyaartoogiisa ayay waxaan sheegay, waxaan yidhi mataqaan YouTube waxaan yidhi Soomaalidu hadda markaan ciyaaryahanada Italia aan tirinayo, yaa waxay leeyihiin yaaba kuwaasni Maxamedow, kuwaas yiri, kuwaas maxay tarayaan leeyihiin ayaan dhahay. U fiirsada waxay dhigaan World Cup, waxay ku guuleysteen Eurogii dhanba. War magac wax matarayo yaa mar kale shoog ka dhigi lahayn dunidu waan arki lahayn Italy hadduu soo bixi lahaa. Laakiin Katuzi baa cabsanaye, bal waan arki doonaa waxa lagu aadiyo. Cristiano Ronaldo wuu soo baxay World Cup-ka, waxaanu ka qayb galay World Cup-ka markii lixaad, asaga iyo ninka Messi la yiraahdo min tiradii ugu lix bay joogaan, waana World Cup-kooda ugu dambeeyey. Ronaldo iminku wuxuu ku ciyaarayaa World Cup-ka kan isagoo jira 41 sano ayuu ku ciyaari doonaa. Marka Ronaldo wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaaryahanada ugu da'da weynaa ee World Cup ku ciyaara iyagoo da'weyn. Taariikhda waxaa ka badan nin Alhadari, war kan Alhadari waa Masaarigii, kan waa aqaanaa. Yaa maxaa yeelay Africa Nation aad baan u daawan jirayoo waraggii Masar barigaan wadan jirnay. Soomaalida mugtahay annaga muslim muslimwana laga maraa. Masar waxaa aragnay sujuudaysa kitaabada soo baxayo yaa markay ergoorgooro bahasha gaarto xilli markaas, laakiin yaa Soomaalida aad u taageerayso Cote d'Ivoire oo ay Drogba iyo kuwo kale joogaan, Nigeria iyo Cameroon laacibin weyn ay joogaan. Yaa haddana dhalinyaro oo ugu caansanaa ninkii Axmed, macnaha muxuu ahaa, Tottenham u ciyaari jiray, Axmed Mido, inta kale saas maan u hayn ayaan ku qabsanay. Waxay nagu soo jiiteen sujuud iyo laladhaca iyo alaab oo gool la dhalan. Maxamed Salah alaabta lagu soo horeeyay 2007-dii, 8-dii, 3 sano isku xigtay World Cup ku guuleysanayeen. Yaa raggaas caanka Yurub banooni aan ka daawano, kooxaha aan taageernay u ciyaaraan ama Soomaalida kooxaha taageer u ciyaaraan ayaan ka soo horjeesanay. Annaga meeshii muslim muslim lagu sheeg waa jirnaa le, macnaha sujuudday nagu soo jiiteen. Waana waddan muslim daacad, ciyaaryahan islaam ay ka soo jeedaan sida Maxamed Salah oo kale. Marka Alhadari waa nin weyn, World Cup wuxuu ku ciyaaray isagoo 45 sano jira. Waxaa ku xiga nin kaloo daaweyn ku ciyaaray World Cup-ka, Modric mid la yiraahdo, 43 uu ku ciyaaray. Manila 42 sano jir buu ku ciyaaray. Ronaldo 41 sano jir buu ku ciyaari doonaa World Cup-kan. Marka Messi isaga 38, 39 buu ku ciyaari doonaayo. Marka Ronaldo wuxuu noqonayaa ninka afaraad ugu da'weyn buu World Cup-kan u ciyaaraya. Xilli Sesko la sheegay ugu yaraan bil inuu kala maqnaan doono kooxda Manchester United, oo Man United waxa weeyaan ninka ay soo gadatay kolba kaas la'aana u dhaanta, maxaa yeelay ilaa hadda waxbaba kacsanaba. Waa sababta ay u tahay inaad soo gadataan weeryahano maskaxdoodu dhambalan tahay oo caaqilina, sababtoo ah raggii la soo gatay waaweynaaba dhaliyaasha ahaa waxba ma hayaan Premier League. War asxaabta, cayaarihii baan inta kusoo gogeynaynaa. Waa waxaan is tiri bal kaba gaartay xaafadde, yacni adoo daalan baadna tegi doontaay, bal hawshaada hadda wax ka sii qabso. Yaa ma ogtahay culays baa i haya haddaan jibaalka falan oo micnu warka duubin. So waxaan is leeyahay dhalinyarada ku sugaysa oo warkii kaa sugaya ha ka daahin. Markaa baan intaan diyaaraddii saarnaa hawsha halkan ku qabtay, warkiina waa kaa saaxiib yaal. Yaa mahadsanidin, nabadgelyo.